Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dhanka mucaaradada Somaliland ayaa aad si adag waxay uga hadleen xiritaankii la xiray wargeyska Hubaal. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dhanka mucaaradka Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si ba'an uga soo horjeesteen xayiraadii la saaray wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal, oo toddobaadkii hore warqad dignina oo ka soo baxday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex albaabada loogu laabay wargeyska, iyagoona ku baaqay in dib loogu soo celiyo xorriyadiisii.
Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo 5 sannadood iyo badh hogaaminaya SNM, oo hogaaminaya xisbigii Kulmiye, oo isaguna ujeeddooyinkii iyo ahdaaftii uu dagaalamayay ay ka mid ahayd xorriyatul qowlku, bannaanbaxyadii iyo mudaharaadyadii uu Axmed Silaanyo hor kacayay ee magaalada Hargeysa ka dhacayey ee uu ku doonayey xorriyatul qowlka. Ninbaa waxaa laga sheegayaa mahmaha Soomaaliyeed baa laba saar, laba togogood isma saarin. Axmed oo maanta ka madaxa, mudane Axmed oo maanta ka madaxa Jamhuuriyadda Somaliland iyo warqaddii ama wargeyskii Hubaal oo xidhan. Waxaa xidhan dadkii maaha, waa waraaqihii. Waxaanu maqli jirnay dameer baa la xidhay, mayeedhaan baabuu ahaa. Maanta waxaa xidhani waa waraaqihii, waa warqaddii. Halkanay wada fadhiyaan kuwii qorayey. Eedda warqaddu ma gasho, khadku ma galo, madbacaddu ma gasho. Waa iyadoo iminka telefoonnada laynaga guro oona la yidhaahdo telefoonnadiinaa dembi galay. Ninka ku hadlayaa gala, waxaa gala dembiga. Annaguma daafacayno Hubaal hadday eed ka gashay qaranka, hadday madaxweynaha iyo sumcaddiisa iyo magaciisa eed ka gashay, annaguma daafacayno. Waxaanu halkan u fadhiyaanu daafacayna waxa weeye milgaha, maamuuska iyo sharafta uu qarankani leeyahay.
Waxa yaab leh, waxaa la yidhi madbacadihii baa warqada loo qoro. Waxaa la yidhi ha ka iibinina Hubaal daabacaad, ha u daabicina, waa ha ka iibinina. Ile waxbaa la kala iibsanaya. Waa meherad baa loo furtay, laysan baa la siiyey. Waxaa laysankaa loo siiyey inuu wax iibiyo, waxa uu iibinayaana waa daabac. Bal hadda dadkeenu dulmiga iyo dullinimada say u qaataan baan idiin sheegayaa. Xaq miyaa loogu leeyahay in dukaan la yidhaah Caliguri Baakir sigaar ha ka iibinina ama saabunta? Way soo socotaa dee. Mar haddii la odhan karayo ha u daabicin, ha ka iibin wey.
Ninkii ay qabteenee guriga ugu soo galay, kii la socday lama weydiinayo ee baxsaday. Boliisku kama jawaabayo oo daakhilgu kama jawaabayo oo madaxweynuhu kama jawaabayo. Yacni waa wax la yaab la weeye. Ninkaa dharkii dawladda xidhan ee la qabtay wax la weydiiyey tii oo aanu jirin ayaa hubaashii la jebiyey, gacanta la jebiyey, editarkeedii ayaa iyadiina la xidhay oo aan maxkamad kolka hore la geyne amar lagu xidhay, muxuu ahaa, iyo codsi lagu xidhay. Waa nasiib darrooyinkeenna haystay ka mid tahay. Kolkaa waxa weeyaan waxaan odhan lahaa madaxweyne, kolley guddi baad arrintan u saari doontaa markay arrintu dhiriqowdee. Iminka guddigii u saaro, iminka ha lagu wada hadlo oo wixii inaga xumaaday halkaa ha lagu saxo oo ceebteenna Allaha asture, aynu is asturno. Midna xusuusnowo, dadka yagii kula soo shaqeeyey wallaahi inaanaan ku necmayn oonaan xumaantaada doonayn, waayo xumaantaadu waa xumaantayada.
Dhanka kale, waxay siyaasiyiintani ka hadleen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dabayaaqadii sanadkii hore ka qabsoontay Somaliland, iyagoona xanaftii ka dhalatay doorashadaasi ku eedeeyay inay mas-uul ka ahayd xukuumadda Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.